Hogaamiyaha xisbiga Wadajir, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ku milmeen hay'adaha amniga iyo kuwa dhaqaalaha. Waxa uu sheegay in sirdoonka Soomaaliya ay ku jiraan saraakiil Al-Shabaab ah, isagoo sidoo kale sheegay in hay'adaha dakhli ururinta ay ku milmeen Al-Shabaab, taasina ay muujinayso in dekedda magaalada Muqdisho canshuur ay ku rogeen Al-Shabaab konteenarada ganacsatada ay kasoo degsadaan iyo agabkooda.
Al-Shabaabku inay aada u dhex galeen hay-adaha dowladda, gaar ahaan kuwa amniga iyo hay-adaha dakhliga. Sidoo kale waxaan la soconnaa oo dhammaanteen aa ogtihiin inay canshuur ka aruursadaan qeybo kala duwan oo ka mid ah ganacsiga dadweynaha Soomaaliyeed iyo meelaha ay dowladdu gacanta ku hayso ay ugu weyn tahay dekedda ay ugu horeyso. Waxaad ogtihiin in Al-Shabaab ay canshuur ka qaadaan container kasta oo dekedda yimaada, oo xogta aan haynana ay sheegayso inay containerkii 40 feet ahna ka qaadaan $160, kii 20 feet ahna ay ka qaadaan $100. Waxay kaloo Al-Shabaabku helaan xogta la xiriirta arrimaha dhaqdhaqaaqa dekedda, oo waxay awood u leeyihiin, sida aan xogta ku hayno, in ay helaan waxa ka soo dega dekedda. Dekedda waxa ka soo dega, saa ogtihiin, mara shirkadaha soo rara alaabta, shirkadda Turkiga ee Albayrak ee dejisa dekedda gacanta ku haysa, iyo kuwa xamaalka dekedda ka dhura intaba ka rara. Saddexdaasba biilasha ay ka soo dejiyaan dekedda Al-Shabaab gacanta ayay ku haystaan. Waxaan haynaa oo la kulanay ganacsato Soomaaliyeed oo markii la weydiiyey inay bixiyaan dakhliga ama canshuurta ay Shabaab ka rabaan, lasoo hordhigay wixii ay dekedda kala soo degeen, oo la yidhi waxaan iyo waxaana la soo degteen. Al-Shabaab hadda waxay marayaan in meesha la yidhahdo Tuulada Mubaarak la yidhaahdo, qof kastoo ganacsada wax la soo degaa fayl looga furo, registration number la siiyo, fayl halkaas uu ku leeyahay ayay hadda ay maraysaa. Waa arrin runtii aada iyo aad looga naxo. Waxay kaloo marayaan inay qaadaan waxa la yidhahdo domestic revenue, canshuur aruurin gudaha dalka ah, oo ay ka qaadayaan dalagga beeraha sida liinta la dhoofiyo, oo ay ka qaadayaan xoolaha la dhoofiyo, oo ay waxay kaloo awood u yeesheen in contract kasta ama qandaraas kasta oo la galaa inay 5% canshuura ay Al-Shabaab ay ka qaadaan. Ma jirto nootaayo magaalada ku taalla oo kala wareeji karta dhul ayadoona Al-Shabaab laga siinin kadkooda ama dhigikooda. Baabuurtii gobollada aadaysa waxay ku guulaysteen inay ka soo leexiyaan jidadka ay kontaroolaan dowladda, ay u soo leexiyaan deegaanada ayaga ay gacanta ku hayaan, siay keligood uga qaataan canshuurta. Waxaan ognahay inay odayaashii soo xulay ergooyinka ay u yeereen oo ay ku yidhaahdeen waxaa laydinka rabaa hal qoro iyo afar boosh oo toobakeen ah inaad keentaan. Waxaan ognahay inay qabiilooyinka Soomaaliyeed heshiis la gelayaan. Waxaan ognahay in dhaqdhaqaaqyada xagga dhaqaalaha, bangiyada iyo xisaabaadka xawaalado dhan ay gacanta Shabaab ay ku haystaan. Waxaan ognahay in la hordhigay dowladda taleefanada dadka soo wactama oo soo waca dadka ganacsatada, oo la yidhi waa kuwan dadkana soo waca, taleefanadoodana ma qarsana, oo wax tilaaba ilaa hadda dowladdu aysan ka qaadin. Waxaa marka shaki weyn nagu dhaliyey waxa dalka ka socdaa ma la is og yahay? Shabaab iyo dowladdu ma dad xiriir oo is og oo wada shaqaysanaya?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhinaca kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay wax ka qabashada siyaasad xumada ka taagan qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Waxa uu sheegay wax uu ku tilmaamay xukuumadda in aysan ka naxin wadatashiga shirka beelaha wadadaga deegaanada Galmudug ay ku yeelanayaan deegaanadaasi. Waxa uu sheegay in xukuumadda ay dooneyso in ay dhisato maamul iyada u gooni ah oo taageersan. Waxa kale oo uu sheegay siyaasadda Galmudug in xukuumadda hanaan aan loogu talagalin ay u wajahday, taasi darteedna uu cambaareynayo habka xukuumadda ay u wajahayso siyaasadda dowlad goboleedyada dalka.
Waxaan ugu baaqaynaa dowladda inay xoogga saarto howlaha loo igmaday oo inay gacan ka siiso dadka reer Mudug, inay Galmudug inay dhistaan maamulkooda, ee ma aha hawshii maamulka uu qabo lahaa inay ku mashquulsanaadaan. Waxaan ognahay dowladdu inay xasaasiyad ka qabto shirarka dib u heshiisiinta ee ka socda deegaanka, oo aysan wax taageero ah aysan u fidinaynin, oo ay ku howlan tahay kala geynta dadkaas tashada talada iyo wadatashiga u jooga. Waxaan dowladda leenahay waxba sasa ka qaadinina inay dadku deegaanka tashadaan oo aayahooda ay ka tashadaan oo ay danahooda ka tashadaan. Uma baahnid inaad ka sastaan ee waa inaad gacan ku siisaan.
Waxaan sidoo kale rabaa inaan ka hadla arrinta Jubbaland oo dowladda aada moodo inay shaqo ka dhigatay inay doorashada Jubbaland ka soo saarto madaxweyne ayaga ay wadato, ee ay ku kalsoonaa leedahay systemkii u yaalay dowlad goboleedka Jubbaland oo baarlamaankii iyo golihii fulinta iyo guddigii doorashada hawsha ay wadaan in ay ku kalsoonaa la'dahay, oo har iyo habeen ay ka shaqaynayso sidii Baydhabo kale inay adeegsato ciidamo dowladaha deriska ah qaarkood. Waxaan uga digaynaa dowladaha deriska ah qaarkood oo shaki badan kasoo ifbaxayo inay rabaan dhaqankii Baydhabo kale ay la yimaadaan, inay arrinta Jubbaland howlahaas faragelinta guracan ah ay la faragalaan. AMISOM waa inay ku ekaataa mandate-ka ay dalkan u joogto oo ah nabad ilaalin.
Maxamuud Ali Xaji, Goobjoog, Muqdisho.